Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa shabakadda wararka Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku lafaguri doonaa Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa mar kale dagaal ku wajahaya arrimaha Soomaaliya, kadib wadahadal dhexmaray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cali Dhaay iyo dhigiisa dalka Sacuudiga Faysal bin Farxaan. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa qodobada markaasi wadahadalkaasi looga hadlay ee ku saabsan arrimaha Baabilmandab, gacanka Cadan iyo guud ahaan dhinacyada kulaala Badda Cas ay qayb ka tahay, iyadoo warbixinta lagu sheegay in labada wadan iska kaashanayaan aagga biyaha maraakiibta maraya iyo si gaara inay u wada howlgalaan loolanka Imaaraadka iyo sidoo kale Sacuudigo mar kale ee si toos uga bilowda Soomaaliya kadib markii hoos loo dhigay xiisada Bariga Dhexe. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Masarna qalqal xooggan ayay ku riday Israa'iil iyo sidoo kale dalka Etoobiya oo loolan uu kala dhexeeyo, kadib markii ay soo bandhigtay awood military iyo saldhigga difaaca ugu sarreeya dunida, kaasoo laga xarig jiray gudaha dalka Masar. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayuu ka codsaday in diyaaradaha dagaalka F-35 laga soo celiyay dalka Turkiga, haddana aan laga iibin, kadib markii xiisadda Turkiga iyo Israa'iil ay cirka isku shareertay. Loolanka ugu xoogan ayaana ee ku dhex maraya gudaha dhulka Soomaalida. Maamul goboleedka Puntlandna waxauu markaasi ku dhawaaqay in si deg dega loo qabto doorasho, dalkana la geliyo Soomaaliya, halkana halkaasi uu ku jiro. War ka soo baxay Garowe ayaan dul istaagi doonaa iyo wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada gobolka Mudug oo xoogeystay xilli gobolka Nugaal xaaladiisu ay deganta. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Maalin wanaagsan. Waa 7da bisha toddobaad ee Julaay 2026. Maanta waa Salaaso. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa, waxaa mar kale si toosa cirka isugu shareeray loolanka u dhexeeya dalalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka markaasi Sacuudi Carabiya, kaasoo salka ku haya arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale marka la eego dhammaan arrimaha kale leesku hayo. Waa marka la eego warbixinta hadda. Sida lagu sheegay wadahadal dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Sacuudiga, kulan qadka telefoonka ku dhex maray ayaa looga hadlay xaaladda amni ee marinbiyoodyada muhiimka Baabalmandab iyo gacanka Cadmeed, kuwaas oo ka mid a goobaha ugu mashquulka badan oy maraan maraakiibta ganacsiga caalamka. Wadahadalladan ayaa yimid kadib kulan telefoonka ku dhex maray Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay iyo Faysal bin Farxaan, iyagoo diiradda saaray xoojinta labada wadan cilaaqaadka amniga gobolka, arrimaha biyaha. War-saxaafadeed wadajira oo ay soo saareen Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay isku raaceen muhiimadda ay leedahay sugitaanka amniga ee biyaha caalamiga ah, gaar ahaan marinbiyoodka Baabul Almandab iyo sidoo kale marinka gacanka Cadmeed. Labada wadan ayaa carabka ku adkeeyay baahida loo qabo in la xoojiyo dadaalada lagu ilaalinayo xorriyadda isku socodka maraakiibta, isla markaana laga hortago fal kastoo khatar geli kara ganacsiga isku socodka caalamiga ah ee mara marinbiyoodyada. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa mar kale xaqiijisa mowqifkeeda ku aadan taageerada midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay ku baaqday in la ixtiraamo shuruucda caalamiga ah iyo mabaadiyada lagu ilaalinayo xasiloonida gobolka, isagoo muujiyay sida ay uga go-an tahay sii waditaanka iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudiga. Kulankan wuxuu ku soo aaday xilli xasaasiya oo bilihii lasoo dhaafay Israa'iil ay isku haayeen inay markaasi saameyn ku yeelato marinbiyoodyada istaraatiijiga Baabilmandab ee Badda Cas.
Aan ka fogeyn iyo aagga Badweynta Hindiya, arrintaas oo walaac amni ka abuurtay gobolka guud ahaanba. Dhaqdhaqaaqa kooxdan ayaa sidoo kale si cad uga hor yimid ama waxaa uga hor yimid dowladda dhexda Soomaaliya, saaxiibada caalamiga, kuwaas oo xoojiyey dadaalada lagu ilaalinayo badqabka, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Taasi waxay muujinaysaa isbedello kala duwan inay jiraan. Intaasi kadib, Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay dhankiisa inuu bilaabay dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed, isagoo malaayiin doolar ku bixinaya ballaarinta sida la sheegay ee saldhigga garoonka magaalada ee Berbera ee ku yaala halkaas oo ay ku lamaana yihiin Israa'iil iyo sidoo kale ee Maraykan, taasoo la sheegay inay suurtagal ka dhigayso maalgeliyaha ugu xooggan inuu yahay Imaaraadka Carabta. Sidoo kale, saldhigga Israa'iil ay ka doonaysa gudaha ee Somaliland ayaa la sheegay inuu maalgelinayo markaasi Imaaraadku. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa loolanka mar kale ee dalalka Israa'iil, waa dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka, inuu cirka isku shareeray guud ahaanba. Waa hagaag. Waxaan eegaynaa markaan Israa'iil dhankeeda oo ku baaqaysa in la soo celiyo diyaaradaha F-35 oo Maraykanku soo saaro, laakiin Turkigu markaan adeegsanayo. Sida lagu sheegay warbixin cusub, ra-iisul wasaaraha hogaamiyaha Yuhuudda ayaa maalintii shalay ku baaqay in dowladda Maraykanku aysan Turkiga ka iibin diyaaradaha dagaalka casriga ah ee F-35 ama matoorada loo adeegsado diyaaradahaas, isagoo ku dooday in tallaabadaasi ay wax u dhimayso dheelitirka awoodda militariga Bariga Dhexe guud ahaan. Waraysi uu siiyey barnaamijka lagu magacaabo Fox and Friends ee telefishinka Fox News ayuu Netanyahu ku sheegay in Israa'iil ay walaac weyn ka qabto suurtagalnimada in Ankara ay hesho diyaaradaha jiilka shanaad ee F-35 iyo qalabkoodaba, una malaynayo in la siiyo diyaaradaha F-35 xitaa matoorada loogu talagalay diyaaradahaas, sabab la xiriirta inay qalqalgeli doonaan isku dheelitirka awoodda Bariga Dhexe iyo guud ahaan saameynta Israa'iil iyo Maraykan, sida uu sheegay isagu. Hadalka Netanyahu ayaa kusoo beegmay xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in Turkigu dib u bilaabay dadaallo uu ku doonayo inuu ku soo laabto barnaamijka F-35, kadib markii xiriirka difaaca Ankara iyo Washington uu soo hagaagay bilihii ugu dambeey lasoo dhaafay guud ahaan, lana tuhunsan yahay diyaaradaha ugu badan in laga iibiyey, laakiin weli aan la geyn gudaha dalka Turkiga. Turkigu wuxuu markaasi ka tirsanaa ee wadamada iskaashiga ku lahaa soo saaris diyaaradaha F-35, wuxuuna qorsheynaya inuu iibsado in ka badan 100 diyaaradood. Hase yeeshee, 2019-kii ayuu Maraykanku ka saaray barnaamijkaas kadib markii Ankara ay ka iibsato Ruushka nidaamka difaaca hawada sare ee S-400, iyadoo Washington ay ku dooday in nidaamkaasi uu khatar geli karo sirta farsamo ee diyaaradaha F-35. Tan iyo xilligaasi Turkigu wuxuu si joogta u dalbaday in markaasi dib loogu soo celiyo barnaamijka ama magdhow lacagihii ugu horre uu bixiyey. Dowladda Turkiga ayaana sidoo kale wadda horumarinta diyaaradaheeda dagaalka ee gudaha ay ku samayso ee si markaasi loo yaray ku tiirsanaanta diyaaradaha reer galbeedka. Israa'iil ayaa ah wadanka kaliya ee Bariga Dhexe haysata diyaaradaha F-35, kuwaas oo lafdhabaro awoodda ciidanka cirka ee dalkaas. Israa'iil waxay muddo dheer ku adeegsanaysay inay ilaaliso waxaa loo yaqaano yacni quality military, oo loo soo gaabiyo QME, iyo sidoo kale EDG, oo ah siyaasadda Maraykanka ee laga hubiyo in Israa'iil ay sii haysato awoodda militariga ka sarreysa tan dalalka gobolka Bariga Dhexe guud ahaanba. Netanyahu waxa uu sheegay in haddii Turkiga loo ogolaado inuu helo diyaaradahan iyo teknolojiyadda la xiriirta, taas inay bedelayso dheelitirka awoodda militariga gobolka, isla markaana saameyn ay ku yeelan doonto Israa'iil. Maraykanka ayaa ilaa hadda ka jawaabin baaqa Netanyahu, mana jirto wax go-aan rasmiya oo lagu shaaciyo ku saabsan in Turkiga dib loogu ogolaanayo barnaamijka diyaaradaha dagaalka. Arrintaasi dib aan ka faahfaahin doonaa. Masar ayaa qalqal ku riday Israa'iil.
Marka la eego awoodda militari uu soo bandhigay hogaamiye Cabdilfataax Al Siisi. Madaxweynaha dalka Masar ayaa xarigga ka jaray taliska militariga ugu weyn adduunka oo uu ka hirgeliyey dalka Masar. Sisi ayaa khudbad uu ku ammaanay xukunkiisa 13 sano jirsaday jeediyey, isagoo sidoo kale la arkay inuu xiran yahay dharka ciidanka darajada marshiyaal. Waxaa sidoo kale uu si qoto dheer uga hadlay in Masar aan laga rabin siyaasadda Islaamka u janjeerta ee kacdoonka Carabta. Waa siduu ka dhawaajiye waay. Markii ugu horeysay waxuu xirtay dharka ciidanka waxaanay ahayd 2015-kii, markaasuu furay kanaalka Suways. Haddana waxaa la leeyahay marinka muhiimka Etoobiya albaabada isugu laabtay ee webiga Niil ayaa laga yaabaa in Masaaridu ay adeegsanayso awoodda tuutaha militariga. Muddada uu xilka hayo waxaa hoos u dhaca, sida la sheegay, waxyaabo kala duwan oo lacagtu ugu horeyso, laakiin saldhigga lasoo bandhiga ayaa lagu sheegay kii ugu ballaarnaa abid oo laga dhiso gudaha markaasi dalka Masar, taasoo muujinaysa suurtagalnimada in saldhiggaasi uu noqon doono kii ugu ballaarnaa abid oo Masar ay ka samaysay gudaha dalkeeda, ee sidoo kale noqonaya kii ugu ballaarnaa ee laga sameeyo dunida inteeda kale marka loo eego fariintiisa. Fariimaha uu diray Masar Sisi ayaa muujinaya suurtagalnimada in Masaaradu markaanay doonayso inay xoojiso awooddeeda military iyo sidoo kale inay xoojiso galaangalkeeda gobolka, iyadoo adeegsanaysa awoodaha ugu sarreeya marka la eego warbixinta ay soo saartay Masaarida. Waaya, xogtaasi wixii dhaafsiisan dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca Puntland ayaan eegaynaa. Maamul goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay xalka Soomaaliya inuu yahay doorashoo kale marka la eego warbixinta. Siday xaqiijiyeen warar kala duwan, wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay in markaan xalka Soomaaliya uu yaho kaliya doorasho. Waa marka la eego warbixintiisa. Sababta ayuu sidoo kale ku sheegay haddii aan doorasho deg dega la gelin Soomaaliya in kala tagga uu fududaa doono marka loo eego dhammaan arrimaha laysku hayo. Dhinaca Puntland waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan, waxaana qorshuhu uu yahay in laysku fara saaro marka la eego dhammaan xogaha hordhac. Gobolka Mudug ayaa ugu xooggan meelaha hadda sida ugu adag dhaqdhaqaaqa iyo kulamada siyaasaddu ay uga socdaan, iyadoo dhinaca Garowe ay degan tahay kadib markii guddigii Nugaal ee xaluhelitaanka xiisadda Garowe ay ka soo laabteen Laascaanood, ninka lagu magacaabo Jimcaalena uu ku gacan sayray dalabkii Siciid Cabdulaahi Deni. Jimcaale ayaa diiday inuu wax wadahadala la galo madaxweyne Deni isagoo ku sugan Laascaanood, islamarkaana loo diidan yahay inuu soo galo magaalada Garowe. Waxaana uu sheegay in wadahadalkaasi shuruuddiisa koowaad ay tahay in loo ogolaado gelitaanka Garowe. Puntland ayaa ku doodaysa in dowladda dhexe Soomaaliya Jimcaale u magacaawda taliyaha qeybta 54aad, haddii uu doonayo Garowe inuu soo galana marka hore xilkaas inuu iska casilo. Xukuumadda Dani ayaana ku dhawaaqday qofaan xilka waa qof xil ka haya dowladda dhexe Soomaaliya inuusan soo geli karin garoomada maamulka iyo xuduudahaba. Inkastoo Garowe hadda ay tahay mid degan xaaladeedu, haddana waxaa muuqata inaan weli xal loo helin xiisadda u dhexaysa Siciid iyo Jimcaale. Kontaroolada dhinaca gobolka Sool ayaana lagu kordhiyey ciidamo xooggan, kuwaasoo lagu sheegay inay ka hortagayaan qorshaha Jimcaale haddii uu doonayo inuu awood ku soo galo Laascaanood. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan ku eegi doonaa wararka intaasi dhaafsiisan. Nabadgelyo.